بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kan 57aad ee ka mida min aladab almufrad limaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Baabun idaa daraba arajulu fakhida akhiihi walam yurid bihi suu'a. Wuxuu baab yahay idaa daraba arajulu, ninka hadduu garaaco ama ku dhufto gacantiisa, fakhida abiihi, fakhida akhiihi, walaalkii bowdyadiisa, walam yurid bihi, uusan ola jeedin, suu'an, xumaan, inay bannaantahoon dhib lahayn. Xadaana Abu Macmar qaala xadaana Cabdulwaarith bnu Saciid qaala xadaana Ayuub ibn Abi Tamiimata Sakhtiyaani can Abilcaaliyata Albaraa qaala mara bi, waxaa isoo maray Cabdullaahi bnu Saamit baa isoo maray, fa alqaytu lahu kursiyan, waxaan u dhigay kursi. Cabdullahi bnu Saamit baa isoo maray haddaan Abulcaaliye ahay. Fa alqaytu lahu, waxaan u tura u dhigay, kursiyan baan u dhigay. Fa jalasa, waa fadhiistay. Faqultu lahu, waxaan ku idhi, ina bna Ziyaad, Ibnu Ziyaad, Cubaydillahi ibnu Ziyaad weeye, Cubaydillahi ibnu Ziyaad qad akhra salaata, salaadii buu dib u dhigay. Famaa ta'muru, maxaadna faraysaa haddaan muslimiin nahay? Fadaraba, wuxuu gacanta ku dhuftay, fakhidaya darbatan axsibuhu qaala xataa ahara fiiha. Fadaraba, wuxuu garaacay, fakhidii, bowdyadaydu waxa ku dhuftay, darbatan, dhufasho, axsibuhu aan u malayn, qaala inuu yihi raawogu, xataa ahara fiiha, ilaa uu isaameeyo, iraadeeyey oo gacantiisii ay bowdyadeeda ka muuqatay dhurbaaxadii. Uma qaala, wuxuu yihi markaa Cabdullaahi bnu Saamit: sa'altu Abaa Dar Alghifaari baan weydiiyey, kamaa sa'altanii, saad ii weydiisay. Fadaraba fakhidii, bowyaduu garaacay, kamaa darabtu, saan u garaacoo kale, fakhidaka, bowyada Abulcaaliyow. Faqaala, wuxuu ihi Abu Dar: sa'altu khaliili. Sa'altu khaliili baa ka horeysa hawshaas, xadiidku ikhtisaar baa ku jira. Faqaala, wuxuu ihi: sa'altu khaliili, yacni nabiya, Nabi Maxamed baan su-aal weydiiyey, anoo isagoo nabiga ka wada, khaliilka nabigu ka wadaa. Fadaraba fakhidii, bowyaduu garaacay. Uma qaala suban, wuxuu ihi: salli salaata liwaqtiha. Oo nabigan waxaan weydiiyey hadday soo gaadhaan umaro salaada dib u dhigahaya, maxaan aan sameeyaa? Salli salaad, salaada tuko, liwaqtiha, waqtigeeda ku tuko, dib ha u dhigin. Waqtigii afdalkaabuu nabigu u jeedaa, waqtigii mustaxabka ah ee fadliga badnaa ee qaybta hore ah salaada tuko. Fa in adragta, haddaad soo haleesho, macahum, umaradii oo salaadda iyagoo tukan aad u timaado, waqtigana weli uusan bixin, fasalli, la tuko. Walaa taqul, hays odhanin, qad sallaytu, gurigaan kusoo tukaday ama masaajid kale, falaa usallii, tukan maayo hadhihi. Xadiidku waynu soo marray xalay, 54 baynu ku soo marray, min ariiqi Wuhayb can Ayuub. Hunaana waa Cabdulwaarid can Ayuub weeye, waana mashhuur xadiidku. 954 baynu ku soo marray, so 54 900 ma soconno. Waa mashhuurun can Thawri xadiidku, mashhuuru can Thawri can Ayuub, laakiin Bukhaari labada ariiq buu hadda adabka ku keenay, ariiqu Cabdilwaarid can Ayuub iyo ariiqu Wahayb bnu Khaalid can Ayuub. Alimaam Abu Ibn Cabdilbar wuxuu uhi: waxadiidu Abi Darin can الnabiy sal ly slam fi lumaraa'i almadkuuriin xadiidun saxiixun, waa xadiid saxiixa. Umaradaa la sheegay xadiidka ku saabsan ee Abudar uu wariyay haddaad haysaan waa xadiid saxiixa. Markaasuu wuxuu uhi waxaa xadiidka wariye oo kale Cubaada bnu Saamit, Caamir bnu Rabiica, Qabiisa bnu Waqaas, Mucaad bnu Jabal, Abu ibn Mascuud, Abu Dar, wahiya ayضa aahaaru sixaaxun haabitatun kulluha, sidaasuu yidhi. Waa axaadiid kulligeed soo nabiga ka sugan. Qadiyadda marka aad buu u sharxo, waqti buu ku bixiyey. Calaa ayati xaal, xadiidka waxaa ku jira laba masalo muhiim jiddan ah. Masalada koobaad oo masalada fiqiga laisku khilaafsanaa ay ahayd bowdyada qofka ragga ama cawra, ninka ragga bowdyadiisu ma cawra? Waxaa loo badan yahay inay cawro tahay. Axaadiidta ku timaada bowdyada inay cawro tahayna dacfi baa ku jira, laakinaha axwatu, siduu Bukhaari fii saxiixi ku sheegay. Haddaysan cawro ahayn, hadday cawro tahay baa marka imanaysa ishkaal ah. Hadday cawro tahay, say u bannaanaatay? Cawro lama taaban karee in nabigu Abudar bowdyadiisa u dhurbaaxo oo Abudarna uu bowdyada Cabdullaahi bnu Saamit u dhurbaaxo, Cabdullaahi bnu Saamitna bowdyada Abulcaaliyat Albaraa u dhurbaaxo? Lianna ma bannaano cawradu in la taabtay in la arkaba, midna ma bannaano. Qolyaha marka jumhuurta waxay ku jawaabeen cawradu waa laba qayb, waa khafiifa iyo muqallada. Bowdyadu marka waa cawra khafiifa limaslaxa sharciya.
Bowyada waa loo taaban karaa iyadoon dareen iyo dabdarro kale aan laga wadin. Aduu jawaabtaysa bixiyaan. Ama masalada labaad waa ta'khiiru salaati can waqtiha. Bidca bilaabatay ahayd xilligii Sayidina Cumaan, Sayidina Cuthmaan bni Cafaan radi Allahu tacaala canhu xilligiisii bay bilaabatay. Umaradii reer Banu Umayaa bilaabay, saxaabaduna waa ku qoonsan jire, waa ku inkiri jireen. Raggii aad ugu diidi jiray waxaa ka mid a Cabdullahi bin Mascuud baa ka mida, Abudar baa ka mida. Cabdullahi waxaad ogtihiin khilaafadii Sayidina Cuthmaan ayuuba asagu dhintay, kadalika Abudar khilaafadii Cuthmaan buu dhintay. Cubayda ibnu Mucatib taabiciga la odhan jiray wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu uhi maalin baan jumcada la tukannay Xajaaj, Xajaaj baan jumca la tukannay. Markii jumcadii aan ka baxnay baanu soo aadnay buuhi masjidkii Simaak, nubaadiru lmaqriba, annagoo ka baqayna maqrib inuuna dhaafo. Jumca hadda la dhammeeyey oo laga baxay, salaaddii maqrib baana hayso na dhaafi gaadhay buuri. Marka waxaad ku garanaysaa sida loo dilay jumcadii. Jumcadii qabla zawaal in la tukada ahayd calaa ra'yin, ama bacda zawaalka duhr in la tukada ahayd. Yaa waxaa ninkii ka baxay baa wuxuu u degdegayaa maqribka yuusan ku dhaafi oo masaajidda kale ku cararaya ee xaafadiisa u dhow. Saa darteed Maalik baa kii odhan jiray jumcadu duhur way ka duwan tahay duhurka, way ka duwan tahayoo iyadu qaab kale loo tukan karaa. Calaa ayati xaal, Waliid ninkii la odhan jiray Ibnu Cuqba iyo Waliid ibnu Cabdilmalik iyo Xajaaj, raggaasaa caan ku ah salaadda inay bahdilaan oo baabi'iyaan. Ibnu Ziyaadna haddee ariiqadii reer Banu Umayya ku socdo soo bilaabatay, idabdaradaa soo bilaabatay xilligii Sayidina Cuthmaan soo bilaabatay. Saxaabaduna way ku diidi jireen, anaga soo marray. Waliid ibnu Cuqba maalin salaaddii dib u dhigay. Cabdullahi Mascuud oo masaajidka joogay yaa wuxuu ku uhi mu'aadinka noo aadaan, aadaan oo aqin. Yani waa la aadaamay, laakiin isagaa salaad dib u dhigay. Marka wuxuu uhi aqin, mu'adinkii baa aqimay, salaadii buu ummadda geliyey oo tujiyey. Yaa tujinaya? Abu Cabdiraxmaan Alhudali Ibnu Mascuud. Waliid ibnu Cuqbana meesha amiirka Kuufa la joogaa. Fa sallaa binnaasi, dadkii buu tujiyey isagoon meesha imaam ka ahayn. Markuu arkay sunnada in la khilaafay, salaadina lagu xadgudbay, ayuu mu'adinkii la hadlo yidhi ummadda u aqin, anaa tujinaya. Wuu tujiyey. Waliid ibnu Cuqba yimi salaadoo laga baxay. Markaasuu Cabdullaahu maxaad samaysay? Ma amiiruulmuslimiin baa ku soo amray hawsha inaad samayso mise bidcaad la timid buuhi? Awasala ilayka amru min alkhaliifa aw ibtadacta buuhi. Asagii salaadda ku ciyaaray baa ay amiirkaabaa saas u waalahay. Qaala wuxuu uhi mise kullu dalika lam yakun, Cuthmaanna ima soo farin, Cuthmaanna ima soo farin oo farin kama hayo, bidcana lama imanin buuhi. Walaakin aba Allahu warasuuluhu an nantadiraka bisalaatina wa anta fii xaajatika. Wuxuu uhi Ilaahay rasuulkiisii baa diiday inaan adiga ku sugno adoo danahaadi ku maqan, salaadannida adiga aan kaa sugno. Hadaad salaadda hagaajin weydo, annagaa hagaajisanayna. Meeshaana amiirka aday kuu taallaa buuri, aday kuu taallaa. Idan waa radd cala alumaraa saraaxatan mujaaharatan calanan, laakin laa bisayf, laakin laa bisayf. Ninka la yidhaha Waliid ibn Cabdilmalik isagoo caan wuxuu ku ahaa salaadahoo dhanba inuu dib u dhigo. Ama Ziyaad ibnu abiihi ama Cubaydillah ibnu Ziyaad, asagu wuxuu caan ku ahaa duhurkii casarka inuu baabi'iyo. Waagi dambe waxay gaareen reer Banu Umay inay ruuxa dhaariyaan la soo tukanay. Salaadii bay dib u dhigahayaan, baabi'inayaan wakhtigeeda. Casarkii maqhribkii bay tukanayaan agtiisa, duhurkii waxay tukanayaan xilliga casirka aad tukataan bay tukanayaan. Muslimiintu marka intay guryaha kusoo tukadaan bay u iman jireen say u ilaaliyaan kelimadii iyo midnaantii, midnimada muslimiintuna waa ilaalinayaan oo khilaafkii diidayaan, salaadoodii iyo sunnadoona way ilaashanayaan. Jamcan bayna almaslaxatayn, bayna maslaxati ali'tilaafi walwaxda wa bayna almuxaafada cala sunani asalaa. Waa masalo muhiim jiddan ah. Waagi dambe markay ogaadeen in guriga lagu soo tukado oo ayaga jamaacada ay madaxun la tuso, dadka way dhaarin jireen. Markaad xaafadda ka timaadda halkaasay ku istaagi, halkaana ciidan baa taagan, dhaaro inaadan soo tukanin oo salaadan salaad kuugu horrayso, inaadan gurigaada duhur ku soo tukanin oo casar ku soo tukanin oo jumco aadan soo tukanin ku dhaaro. Dadku way dhaarin jireen, taabiciintuna way dhaaran jireen, way u dhaaranayaan. Maxay dhaarta? Waa maxay? Waa dhaar laysku qasbahayo. Haddaad dhaaran weydana waa lagu dili ama waa lagu xidhi. Dhaqankaasay muslimiinta marka la gaadheen, hawlhi badan bayna ku samey. Qadiyadda baa nabigu ka hadlaya.
Waa la ilaalin salaada, amiir iyo khayrkii midnaba loo dibdhigi maayo, ummadana la kala jebin maayo. Labada masala ugu muhiimsan. Xadaثna Abulyamaan Alxakam bn Naaficin qaala akhbarna Shucayb bn Abi Xamsata can الzuhriy can Salim bni Cabdillaah ana Cabdallahi bni Cumar ahbarahu, wuxuu u sheegay ana Cumar bn Khadaab radi allahu tacaala canhu intalaqa maca rasuuli illah. Cabdullahi bni Cumar baa nabiga raacay fii rahtin ay maca jamaacatin, ayagoo raxan ay la socdaan oo min asxaabi rasuulillahi ka mida. Sayidina Cumar iyo subanaha israacay oo la socdaan raxan ama koox saxaabada ka mida. Qibala ibni Sayaad, qibala ibni Sayaad baa la aaday. Xaggee loo dhaqaaqay oo Nabi Maxamed iyo saxaabadu u socdaan? Xaafaddii iyo meeshuu deganaa Ibnu Sayaad ayay aadeen. Xataa wajaduuhu, ilaa ay heleen Ibnu Sayaadkii, yalcab isagoo la ciyaaraya maca alkhilmaani, kuraydii ku-ayniga ah ee kufaca ahaa. Xaggee kula ciyaaraya? Fii utumi Bani Maqaalata, fii utumi Bani Maqaala. Bani Maqaala waa jilib ree Ansaareeda, jilib ree Ansaareeda yaa Banu Maqaala la yidhaahdaa. Utumkuna waa qalcad ama dhufays ama xisni baa utumka la yidhaahdaa. Marka meel yar qalcad ahaana u dhisnayd buu yaa utumka loo jeedaa. Xataa wajaduu, ilaa ay heleen, yalcab isagoo ciyaaraya maca alkhilmaani, kurayda la ciyaaraya, fii utumi Bani Maqaala, reer Bani Maqaala dhufayskoodii ama dalcadoodii ama xisnigoodii agtiisa ay ku ciyaarayaan. Waqad qaaraba Ibnu Sayaad, wuxuu ku dhowaaday yowmaidin maalinkaas alxuluma, inuu qaangaadho, inuu biyo duuriyo oo qaangaadho ku dhowaaday. Mana qaangaadhin, waa kuray, kuray nagafa wey. Falam yashcur, muusan dareemin Ibnu Sayaad, xataa muun dareemin Nabi Maxamed iyo saxaaba ay soo fool saareen, ay ku soo maqan yihiin, xataa daraba nabiyu, ilaa nabigu garaacay dahrahu, dhabarkiisii, biyadii, gacanta uu ku dhuftay. Uma qaala, wuxuu yidhi: atashhadu, ma qiraysaa, annii rasuulullah? Nabigaa garaba ka dhurbaaxay, markaasuu: waryaa, inaan rasuulka Ilaahay ma qiraysaa adugu? Fa nadara ilayhi, wuu soo fiiriyey. Ibnu Sayaad baa soo fiiriyey. Kaahin buu, caraaf buu ahaa, qolyaha kaanada jinka ay wax u sheegeen shayaadiintu ayuu ahaa Ibnu Sayaad isagoo yarba. Fa nadara ilayhi, nabiguu soo daymooday. Faqaala, wuxuu yidhi: ashhadu annaka rasuulu ummiyiin. Dabdarrada sooma aragtay? Ashhadu, waxaan qirayaa, annaka adugu inaad tahay rasuulu ummiyiin, qolyihii aan wax qori jirin ee waxna akhriyinee Carabta ahaa rasuulkooda inaad tahay. Rasuulka dadka reer magaalka ama tiyadoo nasaari iyo Yuhuudda, waxaa tahay rasuulka Carabta iyo dadka reer baadiyaha ah. Ilmaha yararka waalidkii waxay ku ababiyaan ayuu la soo shirtagaa. Tolkii iyo hooyadii iyo aabbihii iyo qolyihii Yuhuudiyada oo ka dhashay, isagu waa Yuhuudi, Ibnu Sayaad Yuhuudi weeye. Yuhuuddu waxay ku hadaaqi jireen ay aaminsanaayeen ayuu asagun la soo shirtagay. Markii lagu yidhi yuhuuday, rasuulkan aad in badan noo sheegi jirteen la soo saaray, markii la soo saaray maxaad u beeniseen? Maa raacdan rumaysaan? Waxay yidhi waa sax weeye, laakiin waa rasuul ila alcarabi khaasatan, waa rasuul Carab loo soo diray ee ma aha rasuul ummadda oo dhanba loo soo diray. Beentaasay marka isku habi jireen oo carruurtoodii ay ka dhaadhiciyeen. Waana war faasida dee caqlan wa naqlan. Wuxuu faasid u yahay, qofka haddaad qirto inuu rasuul yahay, waxaa ka laasimaya rasuulku inuu saadiq yahay fii kulli shay. Marka yuhuuday inuu rasuul yahay ma qirteen? Haa. Loo soo diray Carab oo rasuul xaqoo dhaba u yahaa, asagii baa yidhi: waxaan ahay rasuulullahi ila annaasi jamiican kaafatan. Inaad rumaysan ba marka waajib ah. Qofku waa rasuul, warkiisana la qabsan maayo, isma keento. Kii nabigu kusoo yidhi, kii xumaaya khaarijiga ku yidhi: khasirta, waad khasaartay, laqad khibta wa khasirta, nin ayaan daranoo daaloo deegaa tahay buu nabigu ku yidhi. Haddaabaan anugu cadaalad samaynaynin, yaa cadaalad samaynaya? Inaad tahay rasuul weeyi, xaggana aad khayaana igu tunto, ma iskeenaysaa? Haddaba rasuul wax khaa'imahayoo khariban baad rasuul ka dhigatoo rumaysay buu nabigu yidhi, waad ayaan daran tahay. Qofka haddaad tiraahdo waa macsuum, waa nabi, waxaa lagaa rabaa inaad qaadato wax walba oo diina oo kuu sheego. Yuhuud marka way laba aflaynayaan, waa rasuul Carab baa loo soo diray. Rasuulnimada aad u qirteen, rasuulku qudhigiisa wuxuu leeyahay ummadoo dhan baa bucitu ila alaxmari waalaswadi, inii rasuula ilaykum jamiican. Idan rasuulullah ilaykum jamiican nabiga ummadda ku yidhi. Idan marka see u dhigi karta Carab basaa loo soo diray? Waa war ay ku sirahayaan caamadooda oo indheer maxasta dadka maangaabkay ku siraan, way sameeyaan. Masaladan wax kaloo anfacaysaa muhiim jiddan, hawshan ku baraarug. Innii ashhadu annaka rasuul ummiyiin waxay baabi'inaysaa qaacidadii reer Xanafiyada. Xanafiya waxay la yimaadeen asalkii muhiimkaa ee ariiqat dukhuul fi lislaam. Islaamka qaabkee loo soo galaa? Qof kastoo bini aadam ah, ama yahuudi ha noqdo Ama nasrani ha noqdo, ama carab mushrigoo wathani ha noqdo, ama Soomaali ha noqdee, diinta wuxuu ku soo gelahayaa annutqu bishahaadatayn, inuu shahaadateynka la yimaado ama wixii la macno ah. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah yaa diinta lagu soo galaa iyo wixii la macnaha diinta lagu soo galaa. Dadka diinka soo gelaya hal albaab bay ka soo gelayaan, albaabkana waxaa ku qoran laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Shardi kaleoo laga rabo iyo wax kaloo loogu dari kara ma jiraan. Yuhuudigu hadduu dhaho laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah waa muslim. Nasraanigu hadduu dhaho waa muslim, sida Cadiy oo kale. Cabdullahi ibnu Salaamna intaan buu ku islaamay. Yuhuuddii xilliga nabiga islaamtay iyo nasaaradii islaamtay waxay ku islaameen bishahaadatayn. Carabna maxay ku islaamtay wataniyiintii? Bishahaadatayn. Bini aadamka lama kala qaadi karo marka islaamka loo bandhigayo iyo waddaday diinka islaamka ku soo gelayaanba waa hal shay. Shaygaa muxuu yahay? In Ilaahayna tawxiid loo qiro, rasuulkana loo qiro rasuulnimo iyo risaalo. Yakfi in dadka la kala qaado oo la yidhaahdo yahuud iyo nasaaro saasay diinta ku soo geli, bini aadamka kalena saasay ku soo gelayaan. Waa tafsiilay la yimaadeen Xanafiyo, waana qowlu asxaabi ara'yi. Axmedna wuxuu uhi waa daqalun fi lislaam, daqalun fi lislaam. Waa runtii, maxaa yeelay maxay ku cudur daarteen? Waxay dhaheen xilligii Nebi Maxamed waxaa dadkoo dhanba looga yeeli jiray, yuhuud iyo nasaara looga yeeli jiray shahaataynka keliya, maysan kala qaadi jirin dadka. Oo ninka yuhuudiga wuxuu aaminsanaa rasuulku inuu beeniyena war bay ahayd, inuu raaco jumlatanna way ahayd. Xilliga Nebi Maxamed ma jirin dad aaminsan rasuulku waa khaasa ila alcarab, waa rasuulun khaasun bilcarab, wax aaminsan ma jirin bay dheheen. Laakiin annaga waagi dambe waxaa soo kordhay qole Ciisawiye la yidhaahdo oo aaminsan rasuulku waa mabcuuthun ila alcarabi khaasa. Haddana maxaad haysaan? Nebi Maxamedoo taagan bay carruurta yuhuud waxay leeyihiin anta rasuulu lcarab laa rasuul yahuudi wanasaara. Tafriiqa ay sheegeen Xanafiya wax ku dhiseen waa tafriiq baatila, liannahu kaana mawjuudan fi cahdi arasuul. Shaygii xilligii Nebi Maxamed jiray ee muqtadaha la yidhahdo almuqtadi, maanic jirayna uusan jirin, wax laguma dhisi kara tafriiqa. Haddii wax la kala qaadi oo shubada la ictibaarin, Nabi Maxamed waa kala ictibaarin lahaa. Idan dariiqu dukhuuli fi lislaam cinda annaasi kaafatan waa waaxid. Wathani, kitaabi, nasraani, yahuudi, majuusi, ciisawi, kulli diinka waxay ku soo gelahayaan bishahaadatayn. Hadhow markuu shahaato haddaan ku aragnay edabdarro kale uu leeyahay maya, Nabi Maxamed carab buu gooni ku yahay, waxaan leenahay waad ridowday, murtad ahaan baa loola dhaqmi. Dakhala alislaama fakafara. Tafsiilka marka waa tafsiil baatila, xadiidkaa baabi'inaya. Waa muhiim jidda qadiyadda ayada. Wuxuu uhi waxaan qirayaa rasuul ummiyi inaad tahay. Qaala Ibnu Sayaad wuxuu yidhi fatashhadu annii rasuulullah, asagaa soo dhigtay. Wuxuu yidhi adugu waan kuu qiray rasuulnimo, laakiin waxaa tahay rasuul khaasa oo carab gooni ku ah, ummiyiin. Aduu ma qiraysaa Nabi Maxamedow inaan rasuulka Ilaahay ahay? Farasahu nabiyu baanay dhigan. Farasahu nabigaa yaa cadaadiyey. Alrasu huna waa addaqtu, in dhakada lagugu dhufto oo laysku kaa celiyo weeye. Nabigaa camajujiyo madax intuu ka taabtay buu dhulka ku riixay. Farasahu nabiy iyo dama bacdahu ilaa bacdin. Uma qaala subana wuxuu yidhi farafadahuna bacdu nusakh baa dhiga, nabigaa hawsha ku gacansayroo keri uf ku yidhi. Uma qaala subana wuxuu yidhi aamantu billaahi wa birasuulihi, waxaan rumeeyey rasuulkii Ilaahay iyo rasuulkiisaan rumeeyey. Xadiidka Abi Saciid baa ka faahfaahsanaa. Aamantu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir buu nabigu yidhi. Inaad rasuul inkirto ama lafdu rasuuloo la sheegayba aad dafirto waa laga fiican yahay tawarucan buu nabigu wuxuu yidhi. Masaas ahaa aamantu billaahi wa birusuli wa birasuulihi, jinsi rusul oo dhan baa rumaysnahay iyo rasuul kasta, laakiin adugu kaahin baa tahay shaydaan ah. Markii lafdi rasuul la sheegay ma aaminsani, waa laga quruxsan yahay. Taasuu nabigu ka afgobaadsanaya calayhi salaatu wasalaam. Uma qaala Ibni Sayaad wuxuu ku yidhi maada tara? Qoli waxay leeyihiin ka qaataan alinsaafu fi ljadal baa ku jira, alinsaafu fi ljadal.
Asagii maxaa la yidhi? Inaan rasuul Ilaahay ma rumaysan tahay? Haa buu, laakiin waa rasuul ummiyiin baa tahay. Asagii muxuu iska soo goobiyey? Anugu hadda waan doodaynaa, Muxamedow, inaan rasuul Ilaahay ma rumaysan tahay? Nabigu ma dhihin hee rasuul baa tahay. Muxuu yidhi? Aamantu billaahi wa birasuulihi. Warku inuu sii socduu rabaa. Wa ina aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin oo kale wey. Alinsaaf fi ljadal, baabka in lasoo xidho nabigu diidan yahay, khaladna aan la ogolaanin, adoon khaladna ogolaanin doodii inay sii socotaa la rabaa. Alinsaaf fi ljadal baa leeyahay. Wuxuu u qaadanayaa marka inaan waxba laga diidin, isagana waxba laga diidin, warkiisuna wuu caddaanaya. Nabigu wuxuu rumaysan yahay rusushoo dhanba, asagaa is rumaysan oo Ciisu rumaysan. Ama Ibnu Sayaad waa shaydaan yahuudi ah. Uma qaala Ibnu Sayyaad wuxuu: maadaa taraa? Warka iska soo gaabiya, maxaad aragtaa? Waxbaad aragtaa oo shayaadiin baa kuu talisay, maxaad aragtaa? Faqaala Ibnu Sayyaad wuxuu yidhi: yaatiinii saadiqun wa kaadibu. Hadde see rasuul ku noqon? Wuxuu yidhi: beenaala waxbuu ii sheegaa, nin run sheegana waxbuu ii sheegaa buu. Laba nin baa isku kay dabamarta, midna beenaalo wey, midna waa runlow. Hadda asiga wax dhow ku ciyaara, ba rasuul baa sidaa noqon kara marka. Ayib, yaatiinii waxaa ii yimaada saadiqun, jinkiisii garabdaarkiisii buu mid run sheegay iyo wakaadibu. Xadiidkii Jaabir waxaa ku yimid fi saxiix Muslim sunanka: araa xaqan wa baatila. Maada taraa baa le soo maa? Araa xaqan wa baatila, shay dhabana waa arkaa, shay bilaash oo been oo baatilana waa arkaa. Xadiidka Abi Saciid waxaa ku yimid isla qisadana: araa carshan cala albaxri xawlahu alxiitaan. Wuxuu ihi: araa carshan cala albaxri xawlahu alxiitaan. Waxaan arkaa buu ihi sariir iyo carshi weynoo badda dhex yaallo, kalluun iyo mallay ku wareegsan yahay, ku geedaaman yahay. Waa nin wareeray. Faqaala wuxuu idhi: khullita calayka alamru. Sax weeye, had adaaba qirtay. Waxay dhaheen ahluljadal: wabacda ictiraafi alkhasmi laa yuxtaaju ilaa bayina, bacda ictiraafi alkhasmi laa yuxtaaju ilaa bayina. Ninkaad ishayseenba wixii hadduu qirto, ma markhaati baa loo baahan? War xoolahan aad iga dhacday anaa iskale, haa waa runta, laakiin hee een kala socon mayso. Mar wixii haddaad qirato markhaati looma baahno, ama xoolihii baa xoog kaaga qaadi, ama waad idili ama waan ku dili, wax u dhexeeya ma jiro. Asagii baa qirtay in uu beenaale iyo runlowba u yimaadaan. Nabigu wuxuu marka khullita, waa lagaa qasay, calayka dushaada, alamru, amru risaalati wanubuwati baa lagaa qasay, amru shariica lagaa qasay, shaydaan iyo saadiq baa isku kaa dabamara. Marka nabigu qalbigu wuxuu ku soo qabto, saxaabada u sheegay ninkaasi kaahinka ah, bal waan tijaabinaynaa aayaddii yowma ta'ti asamaau bidukhaanin mubiin min suurati dukhaan baa niyada ku hayaaye la socda. Qofka bini aadamka ana wixii uu qalbiga ku hayay hadduu ruux u sheego ama asagu uu ku hadlo, shayaadiintu waa dafahayaan. Markaad rabto inaad shayaadiinta iyo qolyaha jinka iyo balaayada wax ka qarsato, ereygaas afkana waa laga ilaaliya, ruuxna looma sheego. Laakiin adugu haddaad ku hadasho ama ruux kale u sheegto ama adugu aad markaad hawsha dejin, ila dad baa hadla markay wax dejin hayaan oo fikrad diyaarinaya, dad baa isla hadla oo isla sheekaysta. Haddaad adu isla sheekaysato ama ruux kale aad u sheegto, qolyihii shayaadiinta iyo jimanka ku shaqaysa warkii waa helahayaan. Qariinkaadaa gudbinaya, qariinka adiga ku saaran ayaa u gudbinaya jinka kale. Qofka kastoo bini aadam maxaa la socda? Qariin min aljinni baa la socda. Xogtaadoo dhan buu hayaa. Maalinkaad buduq soo tidhi buu kugu lugduubay, maalinkaad dhimatuun buu kaa tegey qariinkaas. Xogtaadoo dhan buu hayaa, dhaatadaadoo dhan buu asagoo hayaa. Asagaasaa marka jinkale xogta siinaya. Nabigu hawsha soo ma sheegin oo saxaabada ma sheegin oo ma dhihin maxaan qariyey yowma ta'ti asamaa bidukhaanin mubiin. Haa, tiiba hadda weydiinaya. Faqaala nabigu wuxuu innii khaba'tu laka, waxaan kuu qariyey khabi'an, shay baan qariyay. Haddaad tahay nin qulubulcaarifiina, bal wax sheeg. Yaa saa lagu leeyahay, innii khaba'tu laka khabi'an, waxbaan kuu qarshay, waxaan qariyey sheeg. Faqaala wuxuu yidhi: huwa dukhu, huwa dukh, waxaad ii qarisay addukh. Aayadda dhadi muxuu ka soo qabtay? Dukhaankii buu ka soo qabtay oo weliba uu ka tegay laba xaraf. Laba xarafna wuu sheegay. Dukhaanku meeqa xaraf buu ahaa? Al haddii geliya hadda waa shan xaraf, haddii al aan la gelina waa saddex xaraf mise waa afar? Afar weeye. Labuu ku soo urursaday.
Maxaa yeelay haafhaafkaasay wax qabtaan, waxbay bar ka sheegeen. Shaydaankii wuxuu soo xaday ma dhammaystiro, intii buu kuu sheegay, intii markaa wuxuu ka qabtay duk buu ka hayaa. Xadiidka Abi Dar waxaa ku yimid faaraada an yaquula addukhaan falam yastatic faqaala addukhu. Xadiidka Zayd bn Xaaritha waxaa ku yimid oo qisada ah oo saxaabiga nabiga la socday ah, kaana rasuul lah khaba lahu suurat addukhaan bitaxdiid yowma ta'ti asamaau bidukhaanin mubin, nabigu u qariya aayadda dhan intaasuu ka keenay. Waa shaydaan, aayad kuma hadli karo, wuu ku gubanaya. Marka wuxuu ka soo qabsaday addukh buu ka soo qabsaday. Nabigu halkaas wax ka fahmay. Faqaala ikhsa, wid buu ku yidhi, wid ama kir. Ikhsa asalkeedu waa kalimatu zajrin lilkalbi, eyga marka la fiijinaya la caynayso wid inagu ma dhaamo, waa kelimada wid weeye ikhsadu asalkeedu. Waagi dambena waxaa loo isticmaalay axad walboo la yimaada waxaan habboonayn oon shareecada ku fiicnayn baa wid lagu yidhaahdaa. Istucmilat fii xaqi kulli man ataa biqowlin aw ficlin shaniicin mukhaalifin lisharci. Laakiin asalkeedii eygisoo wid un lama dha, maxaa la dhihi jiray? Dameerana kir baa la yidhaahdaa, haddaa dugaaggana mar baa kir layska yidhahdaa, eyguna wid baa la dhaha, soo baaya. Marka wid iska ikhsa khasaar wey, wid wey ama kir. Falam tacud dhaafi maysi qadaraka wuxuu rabbi kuu qoray, qadarkaadii dhaafi mayso inaad tahay Kaahin min kahanati annaas. Lan tacduwa ma dhaafaysid qadaraka tabartaadoo ah inaad Kaahin tahay. Qaala Cumar yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, ata'danu lii ma ii idmaysaa fiihi fi bni Sayaad an adriba cunuqo inaan qoorta ku dhuftoon dilo, waa gaaleh. Faqala nabi sal slam wuxuu yidhi in yaku huwa, hadduu dajaal asagu yahay, in yaku huwa hadduu dajaal yahay, laa tusallatu calayhi, adiga laguu sallidi maayo, ninkii dili adigu ma tihid. Wain lam yakun huwa, hadduusan dajaal ahaynna, falaa khayra laka fii qatli, inaad disha ma bannaano, waa ilmo yar. Ilmaha yarna hadduu gaalnimo ku dhaco waa la gaalaysiin karaa, laakiin intuu ka qaangaadhayo lama dili karo, waa cuquuba ilaan qatligu soo maaha. Sabiga mumayiska caaqilka nagafka ah hadduu kufri ku dhaco waa kaafir, waa murtad. Hadduu islaamnimo la yimaado waa muslim, laakiin ciqaabtii iyo dilkii lagama oofin karo ilaa uu qaan gaadho oo uu taabo galo. Waa inu isfaana ila tahay. Xadiidka Jaabir baa caddeeyo, falasta bisaaxibihi inamaa saaxibu Ciisa bnu Maryam. Dajaal ninkii dili lahaa Cumar oo adigu ma tihidi, waa Ciisa bnu Maryam baa dili doona. Qaala Saalim, marka qisadan maxaa keenay? Ninka Ibnu Sayyaad la yidhaahdo markii uu soo korayba warar badan baa nabiga ka soo gaadhay iyo saxaabadii. Waagi dambe marka saxaabada qaarkood waxay aaminsaneen dajaalka la sheegay inuu Ibnu Sayyaad yahay. Cumar baa ku dhaaran jiray inuu Ibnu Sayyaad dajaal yahay, waxaa ku dhaaran jiray Abudar, waxaa ku dhaaran jiray Ibnu Cumar. Rag badan baasaa ku tegay weliba iyagoo aaminsan inuu dajaalka la dajaal cawarkaad maqasheen buu u yahay Ibnu Sayyaad. Maxaa keenay? Calaamadihii astaamihii nabigu uu dajaal ku sheegay baa ninkan ka muuqday. Kow, horta waa yahuudi, dajaalna dhalashaan waa yahuudi. Dajaal waa axadu min alyahuud. Dajaalka weyne soo bixi doono ee Nabi Ciise uu dili doono waa axad ulyahuud xagga nasab ahaan iyo dhalasho ahaan. Ninkanna yahuudi buu ahaa. Laba waalid baa iska dhalay, oday dheeroo dhuubanoo san dheer loo moodo san waran leh oo yahuudi ah iyo islaan laf weyn oo naasa dhaadheer baa iska dhalay. Markay isguursadeen 30 sano bay dhalla'aan ahaayeen, 30 sano ay dhalla'aan ahaayeen. Waagii dambey uurkiisi yeelatay midkan Ibnu Sayyaad ah. Markaasaa iyada la weydiiyo, ka warrama markuu dhowr sano soo gaadhay baa la waxay tahay ilmo ka shar badan oo ka dhib badan oo ka dheefir weligay ma arag, bini aadama ma ay jiri. Ka warran baa la yidhi. Maalinkuu buduq soo yidhi wuxuu u dhawaaqay u hadlay tidhi sidii ilmo 5 bilood dhalan. Maantao dhan wuu undarooriye, maa wuu isla hadlaa, waa balaaya, waa Kaahin meelkahana. Xagga khilqigiisi ila way soo yuucunayd, midna way tirtiraydba, il soo yuucanna wuu lahaa oo sidii dajaalul cawar oo kale ah, ila way masaxnaydba. Labada calam yaa iska lahaa? Dajaal cawar baa iska leh, waa yahuudi. Tilmaanta dajaalla wejigiisay ka muuqataa, waxna wuu sheegsheegaa oo khaybiyaad buu ka warramaa, marna wuu asiibaa, marna wuu gafaa. Dajaal baana hawshaa lagu yaqaanay.
Calaamada fara badaanoo inuu dajaal yahay tusahaya ayaa ninka Ibnu Sayaada ku xeeraa. Nabigu marka wuxuu u soo baxay inuu xaqiiqsado hawshiisa. Intaa waxaa la socda, nabiga looma cadayn, loomana waxyoonin inuu dajaal yahay, inuusan ahayn midnaba. Amar lama siinin ninkan dajaal ma ah iyo wuu yahay midnaba. Lam yaatihi waxyu min asamaa. Calaamado badan ninku waa ku hareerisay. Maxaa la sameeyaa? Mar haddaan hawshii nas loo haynin, astaamo badan ninka ay ku xoomahayaan oo ku wareegahayaan, waa in la ijtihaado. Ijtihaadkuna waa maxay? Waa in la baadho hawshiisi, la dabagalo. Saasuu nabigu u su'aado, u baadhay ninka asaga. Waagi dambe gaalnimadan uu ku hadlay uu ka toobad keenay. Waagi dambe wuu islaamay, wuu ku weynaaday. Saxaabada duushuu la duuli jiray, wuu jihaadi jiray. Kaana yujaahidu ghazaan wa kaiira alghasw weliba ahaa. Wuu xajiyi jiray, ummadduu la tukan jiray, nin weyn buu noqday. Waagii dambe oo saxaabadu weli ay taagan weli dajaal baa ay taagan yihiin baa naftu qabatay. Abu Saciid baa ka sheegay, maalin baan isla safaraa annago xaj u soconna. Dadkii markii la daalay baa geede la harsado la degay, ilaa labalabaa la isku raacaay. Ilaahay wuxuu igu soo aadiyey Ibnu Sayaad baa geedkii ila soo degay. Intaan dhibsadaan idhi, war meeshu waa yar cidhiidhi, bal aduuna geedkaa hadhso inta laga carraabaayo. Oo iga daldashay buui, xagguu tegey. Kadib igu soo noqday, wuu oranay garanaya waxa loo fiijinayo. Wuxuu idhi, Abu Saciidow, aniga inaan dajaal ahay dadku hadday ka shakiyeen, ma bannaan idinka saxaabada inaad ka shakidaan inaan dajaal ahayn. Dadku kutirakuteen baa gaadhay, way ka shakiyi karaan. Ama asxaabu rasuulillah haddaad tihiin, kama shakiyi kartaa in aanan dajaal ahayn. Wuxuu Abu Saciidow, soo nabigu ma dhihin dajaal Madiina ma galo iyo Mako? Haa buu idhi. Madiina baan ku dhashay baan anugu, Makana haddaan u socdo u xajin hayaa, seen dajaal ku noqon karaa? Nabigu wuxuu uhi, dajaal waa gaal, anugu muslim baan ahay, intaasoo goor baan jihaad kuu raacay, waan xajiyaa, waan soomaa, waan salaadaa, gaaladaan kula laayaa, seen dajaal ku noqon karaa? Wuu garramay buu ihi. Ilaa toddoba nabar qodob buu sheegay uu dajaal uu kaga duwan yahay. Wuxuu ihi, ilaa aan u danqado idhi show waaba runtii. Wuxuu doodayey Abu Saciid wuxuu ka mid ah ragga aaminsan inuu yahay dajaal, inuu yahay oon la gaadhay xilligu soo bixi lahaa, dajaal oo dhallinyara inuu yahay, ila dajaal markuu duqoobu soo boodi doonaa. Abu Saciid baa ka mid ah ragga sidaa aaminsanaa. Ilaa muxuu yidhi aan u danqaday yuu doodahayay buu idhi. Wuu iga tegey, adhi baan ku arnay meel dhanba caddaaqahaye. Markaa adhigii buu aaday, dhil caanoo weyn buu ii keenay isagoo wada. Adhigi buu caana ka soo lisay. Markaasuu caanaha cab, Abu Saciidow. Wuxuu ihi, maan waa xilli kuullo, caana ma cabbi karo, haddaan sii cabbo caano waan suul boodahayaa. Abu Saciid wuxuu ihi, gaaja ay hayso, caana waan u baahnaa, waxaan diiday inaan gacantiisa caana ka qaato, ila waa dajaal, inaan gacantiisa caana ka qaataan diiday. Saxaabadu marka way ku wareereen ninka asaga. Salafkuna way isku khilaafeen bacdamaa kabira, markuu weynaada kadib. Markuu yaraa dajaal soo korayaa la moodi jiray akharu saxaaba, laakiin markuu weynaado isagoo jihaadayo oo halgamaya la arkay oo saxaabadii la socda oo xajinaya, Madiina ku dhashoo degan, rag badan baa ka noqday aragtida dajaal weeye. Cala itixaal, sida raajib ama dajaal ee ninka Ibnu Sayaadla waa dajaalu min adajaajala, dajaalun min adajaajila weeye. Ilana wuxuu beenayday saaca 30 dajaaluun, saacaddu intaan dhicin qiyaamadu 30 dajaal baa soo bixi doona. Dajaalka u weyna waa ninka iman doona aakhiru zamaanka ee Nabi Ciise uu dili doono. Marka Ibnu Sayaad waa axadun min adajaajala weeye, ama min adajaajila waxaad tidhahdaba, waa dajaal ee ma aha kii weynaa. Kow, ka weyn Asbahaan buu ka soo bixi doonaa, Yuhuuddii Eeraan deganayd ee Asbahaan ku dhalatay weeye. Asaga laftirkiisu waa bini aadam, waa yuhuudi, maa dajaalku dadku wax kale ay moodaan, shaydaan kale iyo jimbe ma, waa insi dajaal. Waliba xadiidu dajaal waxay sugtay markiisu hore nin fiican oo sheekhu noqonaya oo wadaad ah, nin wadaad ah oo ummadda khayrka ugu yeedha oo ummadda ku dhex nool oo reer yeesha, ummadda dhex jooga weeye. Dadku khayrka fari, xumaantuu ka reebi, nin daaci oo khayr badan buu noqonaya. Waaga dambe wuxuu bilaabayaa saaxiibu karaamaad baan ahay, karaamaadkiisii baa lagu aafoobi. Muddo marka lagu fidnaysnaado haddana wuxuu dhihi, maya, waaban dallacayo, waxaan ahay nabi iyo rasuul baan ahay. Kadib wuxuu isu bedelaya ilaah baan ahayba.
Marka dajaal waa ruux idin dhex jooga oo bini aadana, islaam sheegan doona, wadaad iska dhigi doona, inxiraafi doona, nabinimo u gudbi doona, waagi dambe rabbinimo sheegan doona. Marka inaad fahanteen bay yay la tahay. Sumadaa nimo wadaaddo say u ficnaayeen dajaaliin noqda, sumayda arag. Dajaalintu marka way badan yihin. Ibnu Siyaad saasaa looga shikiyey calaa tacaala. Sida raajixaana dajaalka weynaa meehe, waa dajaaladii yaryaraa mid ka mid ah. Warku waa intaa. Qaala Salim wuxuu yidhi, isla xadiidkii sanadkii horead soo marteen, bisanadi nafsihi, bisanadi nafsihi, Zuhri can Salim can Cabdillahi bni Cumar. Qaala Salim wuxuu yidhi: fasamictu Cabdullahi bni Cumar ban yaquulu, asagoo leh: intalaqa bacda dalika nabi. Mar labaad buu nabiga ku noqday inuu haddana hawshiisa caddaysto oo uu hubsado. Intalaqa bacda dalika nabiy, intaa kadib Nabi Maxamed baa tegay, huwa asaga wa Ubay bnu Kacb Alansaari, yowman waxay aadeen ila annakhli, timir iyo beerta timirteed bay, allatii timirtaasoo fiiha Ibnu Sayaad uu ku jiray. Xataa idaa dakhala annabiyu, nabigu markuu timirtii uu gaadhay iyo meeshuu dajaal u joogay Ibnu Sayaad, tafiqa annabiyu, nabigu wuxuu guda galay yattaqi, inuu isku qarinhayo, ku dhuumanayo, isku beegayo, bijuduuci nakhli, timirtii gunteedii, geedihi weyna timirta guntooda nabigu isku qumaatiyey, isku qariyey, uusan u arag Ibnu Sayaad. Wuu jiifaa marka, waana darooryamaya. Wahuwa suubanuna yasmacu, uu maqlahayo, min Ibni Sayaad uu ka maqlahayo, shay-an qabla an yaraahu. Markuu nabigu isku quminhayo geedaha iyo jiridda timirta isku abbaarinayo, wuxuu maqlaa hadalkii Ibnu Sayaad oo hadlahaya, asagana weli ma arko, ama Ibnu Sayyaad baan weli nabiga arag. Wabnu Sayaad mutajicun calaa firaashi, Ibnu Sayaadna wuxuu ku jiifaa gogashiisii, fii qatiifatin lahu, busta uu lahaa buuna isa saaray. Fii qatiifa wuxuu ku jiifaa gogashiisii, korkana wuxuu iska saaray busto weyn. Qatiifadu waa go' weyn ama waa buste. Low waxaa u ahaaday Ibnu Sayyaad fiiha fi lqatiifati zamzamatun, hunuhunu, waxbaa ka hadal danaani ah, waxbaa ka shanqar, wuu hadlahaya, wuu isla hadlahayaa. Ruux markaadan soo gaadhin u soo dhowdaayo, hadal hoosena uu ku hadlaayo, hunuhunidiisaad maqlaysaa, wixiina ma sixi kartid. Low waxaa u ahaa Ibnu Sayyaad fiiha fi lqatiifati iyo meeshuu joogayba zamzamatun, marka hunuhunu iska dhigay inuu hadal buu ruugahayay. Fa ra'ad, waxaa aragtay Ummu Ibni Sayaad baa annabiya subanaha aragtay. Hooyadii ag fadhiday ka ag dhoweyd baa nabigoo soo gaatamaya aragtay calayhi salaatu wasalaam. Wahuwa subanuna yattaqi, uu ku dhuumanaya ama isku duwahayo, isku qumaatinayo, isku beegayo, bijuduuci nakhli, timirta gunteedii. Faqaalat libni Sayaad, waxay ku tidhi: ay Saafi, ay Saafi, waa magaciisi Saafi asagaa la odhan jiray, Ibnu Sayaadna waa la yidhahdaa oo dee waa nisba ilaa abiihi, Saafina waa la yidhaahdaa. Faqaala waxay ku tihi libni Sayaad ku tidhi: ay Saafi, ayaa Saafi, wiilkaygiio, wahuwa smu, waana magaciisa Ibnu Saafigu, haadaa Muxamadu, waa Muxamed. Fatanaaha Ibnu Sayyaad baa warkii joojiyey, hunuhunudii iyo wuxuu akhrinayay iyo jinkii baa la hadlaysay buu joojiyey. Faqaala nabi sal slam wuxuu: low tarakathu, hadday dayn lahayd, low tarakathu, hadday dayn lahayd, labayana, warkiisu waa caddaan lahaa, wuxuu sheegahayo yaan maqli lahayn, wuxuu akhrinhayay hunuhunuda ayaa la ogaan lahaa, ila jin buu la sheekaysan mise malag baa la hadlay, warku waa kala caddaan lahaa. Xadiidka qaybtan waxaa ku jira xadiidkii Jaabir waxaa ku yimid: waladat imra'atun min yahuuda ghulaaman mamsuuxatan caynuhu walukhraa taafiyatun walukhraa taalicatun naati'atun faashfaqa الnabiyu an yakuuna huwa dajaal. Xadiidka Axmed, xadiid Jaabir, macnaha keenay baa laidin sheegaya. Maxaa keenay nabigu ninkan inuu baaro dabagalo? Haweeney yahuudeed yaa kuray dhashay, kuraygii ila way masaxan tahay, ila way soo yuucan tahay. Nabigu marka wuxuu ka baqay inuu dajaal yahay, leanna waa isku nasab, dajaalna waa yahuudi, ninkana waa yahuudi, wejigiisuna waa wejigii, waxna waa sheegsheegayaa. Marka saasuu nabiga oga baqay, marka wuxuu damcay inuu caddaysto. Xadiidka waxaa ku jira masale muhiima oo ah cardu lislaami cala asabiyi almumayis. Bukhaari baa fii saxiix u baabaystay ilmaha yarkeen qaan gaadhin in islaamka loo bandhigo oo diinka loogu yeedho, oo kii nabigu soo yidhi: atashhadu annii rasuulu llah. Waa cardu lislaami cala alyahuudi waannasaara, sibyaantooda iyo cuqaashoodaba iyo baaliqiintoodaba. Bukhaari baa u deji, waa runtii.
Kurayga yaraa yahuudiga nabigu u adeegi jiray markuu dhintay ee uu islaamnay wuxuu yidhi: "Alxamdu lillahi alladhi anqadahu min annaari bi, anqadahu bi min annaar." Allaha naar ka badbaadiyey ayaa mahadsan. Wiil yar buuna ahaa. Bukhaari baa u daliishaday. Qoli waxay dhaheen ghulaamka waxaa dhici karta inuu qaangaadh ah, addaahir inuu sabi ahaa oon qaangaadhin. Waxaa kaloo ku jira masalada muhiimkeeda ah cadamu altafriiqi bayna alkitaabiyi walwathaniyi walmajuusiyi fi tariiqi adukhuuli fi lislaam. Tafriiquna waa bidco xanafiya min asxaabi ara'yi ka timid oon sal diinta ku lahayn. Waxaa kaloo ku jira ijtihaad masaa'ilka aan kuwa caddayn in lagu caddaysto bilbaxthi waltanqiib, bilbaxthi waltanqiib. Waxaa kaloo ku jira inaan nabiga loo caddaynin xilligaa ayada uu ijtihaadayo oo hawshu baadhayo dajaal xilliguu soo bixi doono iyo ninkuu yahay bitaxdiid. Waxyaabaha shaki geliya waxaa ka mid a saxaabada ka mid a Abu Saciid bin maalinku la dooda wuxuu ku yidhi: "Anigu dajaal ma ihi, laakiin dajaal meeshuu ku dhashay iyo magaciisa iyo meeshuu joogo iyo hadda wuxuu kusan yahay yaan aqaana aan kuu sheegi karaa," buuri. "Acrifu mawlidahu wasmahu wa ayna huwa waan kuu sheegi karaa." Yaa ogaan kara hawsha ayada? Waatay dhihi jireen carruurtu sheegaa ma dhaafto, sheegaa ma dhaafto. Hadda hoos u degi maayo, intaa koraa iga khusaysee. Carruurtu hawl bay yaqaanaan, qaacidoo sheegaa ma dhaafta ay yidhaahdaan. Ayagoo meel wada fadhiya hadday wax u soo uraan oo ruuxu yidhahda yay neef ka timid yidhaahdo, waxay dhahaan sheegaa ma dhaafto, aday kaa timid, ilaa adaa sheegay. Warka waad fahanteen bay ila tahay. Dajaal haddaad aduu dajaal ahayn, hee, seed ku og tahay meeshuu ku dhashay iyo meeshuu hadda ku nool yahay iyo magaciisa iyo halkuu taagan yahay? Maxaa kuu sheegay? Sheegaa ma dhaafto wey. Waxyaaba shikiga keenay yaa ka mid a dajaal inuu asaga yaa looga shakiyey. Marka masalada muhiimkana way ku jirtaa masaa'ilka kaa qarsooneen kuwa cadday inaad baadho bilbaxthi watanqiib bay marka tusaysaa. Qaala Saalim wuxuu yidhi: qaala Cabdullah, waa ariiqii hore weli idiin socda, Abulxakam can Shucayb bn Abi Xamza can الzuhriy can Salim can abihi can Cabdullahi bni Cumara. Qaala Cabdullahi wuxuu yihi: qaama الnabiyu fi nnaas, nabigaa dadka ka dhex joogsaday, faathnaa cala Allahi bima huwa ahluhu, bima huwa ahluhu. Waxyaabaa ku tusaya inuusan asagu dajaalka weynaa ahayn, Nabi Maxamed oo taagan asaguna nool yahay, Ibnu Siyaad uu Madiine joogo, yaa loo sheegay dajaal meeshuu ku xidhan yahay joogo. Xadiidka Tamiim Adaari waad garanaysaa, saxaabigu soo arkay jasaasadii iyo dajaal oo fadhiya, iswaraysteen. Idan dajaalkan waa dajaal yar, ama kii weynaa asagu ma aha, kii weynaa asaga ma aha. Qaama nabiga istaagay fi nnaasi, ummadduu ka dhex joogsaday suubanuhu, faathnaa cala Allahi, rabbi wuxuu ku ammaanay bimaa huwa ahluhu, wuxuu rabbi mudan yahay, Ilahay wuxuu mudnaaya faalla ah iyo ammaan iyo taqdiis iyo tasbiixa buu ku ammaanay. Uma dakara dajaala, dajaal buu nabigu sheegay been badanihii, faqaala wuxuu yidhi: innii undirukumuuhu, waa idinka digayaa saxaabay muslimiinay. Wamaa min nabiy, nabi ma jiro, ilaa waqad andara qowmahu, nabigii horreeyena ma jiro oon tolkii iyo ummaddii loo soo diray aan oga digin. Nabi aan ka digin dajaal ma jiro. Laqad andara Nuuxun qowmahu, nabi Nuux baa tolkii ooga digay. Walaakin saaquul, iyo wixii ka dambeeyaba, walaakin saaquul lakum fiihi fi dajaal qowlan lam yaqulhu nabiyun liqowmihi. Nabi wuxuu yidhi hadda laakiin dajaal waxaan idinka sheegayaa tilmaan aysan ambiyada hore dajaal ka sheegin. Walaakin hase yeeshee saaquul lakum, waxaan idin odhanayaa fiihi fi dajaali wa fii wasfihi wa tawsiifihi qowlan baan idin odhan lam yaqulhu uusan odhanin nabiyun liqowmi, tulki uusan u sheegin. Taclamuuna, waxaad ogaataan annahu acwaru, waa calaamadaas wey, calaamadaa nabiga hortii lama sheegin, tilmaamo kale baa la sheegay, kaafir baa ku qoranayo, waa yuhuudi iyo xilligaasuu dhalan doonaa iyo xilligaasuu soo bixi doona, tilmaamo kale ambiyada hore bixin jireen. Amaa cilmiga waa cilmi khaasa birasuul. Taclamuuna, waxaad ogtihiin, ogaada wey, ogaada annahu acwaru, inuu cawaran yahay, ilaa yahay, wa ana Allaha subxaanahu wa tacaala laysa biacwara, ilaahayna ma indhalaa. Ilaahay indho quruxsan oo fayow oon ceeb lahayn buu leeyahay. Kitaabka Qur-aanka sunnada lagu sheegay, salafkuna ay ku ijmaaceen. Idan calaamadda rabbibna hadduu sheegto dajaal oo Ilaahay baan idin yidhaahdo oo dad dhintay soo nooleeyo, ilan waxaa laydiin sheegay, sunnadu idiin sheegtay, dajaal aafadiisa waxaa ka mid a dad dhintay buu soo noolanaya. Nin buu dhihi: ma rumaynaysa inaan Ilaahay rabbigaadi ahay? Maya, kuma rumaynayo.
Hooyada iyo aabbaha oo 10 sano ka hor dhinta haddaan u tagon soo nooleeyo oo ay u rumeeyaan oo i raacaan, adugu may rumaynaysaa inaan Rabbigaa ahay? Soo bixi buu hadda run sheegayso. Qabrigii buu tegi. Yaa fulaan ibnu fulaan, soo bax, heblaay soo bax, budh budh way soo boodahayaan. Markaasuu odhanaya, waxaan qiraynaa inaad tahay Rabbiga annagii iyo ilaah annagii aan caabudaynay. Hooyoy, aabbow, waa rabbigii, rume oo raac. Qabrigay ku noqonaya labadii waalid. Maxaad samayn lahayd marka? Horan baad ugu boodi soomaa inuu rabbi u yahay ilaah? Fitno wey. Nabigaa ka warramay. Nabig wuxuu yihi, hooyada iyo aabbaha midna ma aha. Hee, waa laba shaydaan oo isku matalay hooyada iyo aabbaha. Laba shaydaan yaa midna hooyadaa iska dhigo qabriga ka soo boodi, midna aabbaha iska dhiga qabriga ka soo boodi. Jinkiiyo shayaadiinta waxay leeyihiin tashakul. Mar anaa iska kay dhigahaya, mar wadaadkan iska dhigi, mar mas iyo abeesa iska dhigi, maansulugule iska dhigi, mar shimbir duulaysa. Waa taqaanaa shayaadiintu waxay sameeyaan. Nabi wuxuu ku khaldamina, hooyada iyo aabbaha midna ma aha, waa laba shaydaan oo labadii waalid ee miskiinka la fidnaynayo isku matalo, isku shabahay. Ninku marka waa fidno walo wey, balaayuu dhigahaya. Calaamadda markaysan ka dhumin, calaamad uusan tirtiri karin ama qarin karin baa jirta. Waa maxay? Waa calaama sharciya, nasiya, naqliya, caqliya. Caqliya xaggay ka tahay? Caqliya waxay ka tahay Ilaahay laysa binaaqisin walaa muttasifan binaqsi. Bini aadamka qofka ila masaxan ila ay soo yuucan tahay ama cawarka ilqaytada leh ama weershaha wuu ceebaysan, agtooda ceeb bay ka tahay sooma? Sooba wax ka dhan soo ururi inay ninkan ceeb wejigiisa ka muuqato miyaa kaa qarsoomay? Maya. Hadduu ilaah yahay ceebta mu iska hagaajiyo. Kabatolo ma maqashe? Ka kabala, kabatole ka kabala ma maqashee? War haddaad ilaah tahay, intaad annagana soo gaadhin ishan yuucan intaa la eg iyo middan eberka ee ku buqsan ee ku malaas hagaajiso, annaga waxba rabbi ha noo noqonin. Waa calaama caqliya wey, calaama caqliya. Marka taa nabigu maadaama caamada iyo culummadu ay wada fahmi karaan, saasuu u yidhi waa calaamad aan hortay la sheegin, nin ka dhumayana uusan jirin. Abu Cabdillaahi Ar-Raazi baa tafalsafa wataxadlaqa. Markaasuu wuxuu yihi xadiidkan xadiis jira ma aha, Nabi Maxamed waxaan kuma hadli karo. Maxaa jira? Qofka bini aadamkaa ee ilaah iyo rabbigii macbuudka ahaa uu kaga khaldami makhluuq kale waa kuma? Maxaa looga baahan yahay in lagu tilmaamo dajaal acwar annahu acwara wa ana Allaha laysa biacwar? Ma qof bini aadama iskaga khaldamaysaa allihiina abuuray ee rabbulcaalamiinka iyo makhluuq kale? Wuxuu yidhi xadiidkan iyo hawshan xikmada nabiga ee fasaaxadiisii kama muuqato, xadiis mawduuca. Ibnu Taymiya ku qoslo, wuxuu yidhi aqoontaadii baad ka hadashay. Nin walba waxaa la alinaa bima fiihi yandax, ri walba codkeeday cidaamo maqashee. Wuxuu yidhi hadda oo taaganta adigu qarnigii toddobaad bilowgiisa buu dhintay, 606 waad garanaysaa. Ibnu Taymiyana qarnigii toddobaad buu dhashay, kii sideedaadna waa dhintay, waad garanaysaa. Wuxuu yidhi qarniga hadda aad joogto iyo waxaa jooga dad noolnool oo bini aadam oo bashar ah oo islaam sheegto la caabudo, ilaahya loo haysto yaaba jooga, adugu aad soo gaadhay. Dad baa geeda caabudoo rabbiyaal moodahaya, dad baa dhagax caabuda oo rabbi u haysta. Hindiya hadda jiirka qayb ka mida caabudo hadduu cad yahay, looday caabudan wada aragteen. Bini aadamku hadday fasaadaan, fitradoodu fasahaado, waxaadan ku fikirin bay rabbi ka dhigan hayaan oo ilaah moodayaan. Marka bini aadamkana ma taqaanid taariikhulmila wanixla, ma taqaanid caqligaadaad hadashay, xadiidkan tansiiha ku jira iyo khabarkana ku dhibay iyo caqiida xumadaada iyo ashcariga wax kale meesha wuu caydhsaday intuu dameer dameer caydhiyo. Waa runtii, runtii wey. Ilaahay baa laba indhood leh. Ragga asagu diidu ku jiraa Raazi, ila waa caqiidadiisa wuu ka baxay waagi dambe, caqiidatu alashaacira wuu dhaafay. Fahuwa aqrabu ila almuctasilati waalfalaasifati min alashcariya. Nin madax bannaan oo meeshiisa shabkaxsada wey. Ragga marka inkareebi ku jira ana lilaahi caynayn, rabbi inuu leeyahay buu diiday. Xadiidka marka xuju ku yahay halkaa uu istaagtay, marka wuu agulay, markaasuu tafalsafa watamacqala wataxaadaqa. Waa fahanteen bay ila tahay. Hawsha iska ilaaliya. Calaamad fiican waa calaama naqliya caqliya, calaamat alxuduud wannaqs baa ka muuqda axadkan.
Rabbina waa munazah can anaqaa'isi walxuduud, xuduudkii ahaa khalqiga ahaa ee takhliiqa ahaa. Xadana Muusa bn Sacli Tabudaki qaala xadathana Wahayb bnu Khaalidin qaala xadathana Jacfar ibn Muxamed can abi Jacfar Maxamed bn Cali Albaqir can Jaabir Cabdillahi Alansari radi Allahu tacala canhu qaal: kaana annabiyu ida kaana junuban, nabigu wuxuu ahaa markuu janaabo qabo, yasubu kii ku shuba calaa ra'si madaxiisa alaaa xafanaatin, saddex cantoobo biya oo min maain biyo ah. Jaabir baa xadiidkaa sheegay. Nabigu hadduu janaabo ka qabaysanayo, waxaa ku fillayd jidhkiisa kala mooyo timihiisii badnaa madaxiisii inuu saddex goor biyo soo qaato oo cantoobiyo oo madaxa iskaga shubo, kadibna uu faraha geliyo si fiican u dhaqo madaxa. Qaala Xasan ibn Maxamed, wuxuu yidhi, Xasan ibn Maxamed ibn Xanafiya, Maxamed ibn Xanafiya wiiluu dhalay wey Xasanku, wuxuu yidhi: Abaa Cabdillaah, waa kunyatu Jaabir, kunyatu Jaabir, yaa Abaa Cabdillaah, Abaa Cabdillaah yow, ina shacri, aniga timahaygu buuhi, akharu min daalika, timahaygu intaa waa ka badan yihiin, oo aniga laba saddex cantoobo biyo ah oo Nabi Maxamed deeqi jirtay aniga ima deeqayso. Qaala wadaraba biyadihi calaa fakhidi Alxasan. Jaabir ba wuxuu ku dhuftay marka gacantiisii bowdyadii Xasan ibn Maxamed ibn Xanafiya. Faqaala, wuxuu uhi: ya bna akhi, adeer, adeer, kaana shacru nabiyi akthara min shacrika wa adyaba, cafwan, kaana shacru nabiy, nabiga Maxamed timihiisa ahaa agtara mid ka badan min shacrika, timaha la ordayso, wa adyaba, kana wanaagsanaa. Nabi Maxamed baa kaa tima badnaa, kana tima wanaagsanaa, nadaafadii tahaarada kaa jeclaa, Ilaahay kaaga dhowaa, kaa dadaal badnaa, kaa tahaara jeclaa. Asagay ku fillaan jirtay inuu saddex goor biyaha qaato oo madaxiisa uu janaaba kaga kor yeelo. Marka warka jooji iyo falsafada bilaashka. Idan darbulyadi cala fakhidi alghayr baa ku jira xadiidka hore ee aan marayna. Sidoo kale intaas u jeedaa, cabadna ma aha, muru'a jabna ma aha, dhaqan xumana ma aha. Baabu man kariha an yaqcuda wayaquuma lahu nnaas. Waa inagii qiyaamka soo tafsiilinay, aan nidhi saddex asal buu u laabtaa: qiyaamu maxabatin wa qiyaamu shafaqatin wa ishfaaq wa qiyaamu tacdiim. Midkaa tacdiimka inaan la ogolayn waa inaga soo marray. Man kariha, qofka kooday buu baab yahay, an yaqcuda, inuu asagu fadhiisto, iska fadhiyo, wayaquuma lahu nnaas, dadkuna u joogsadaan oo korkiisa la dhoobnaado, la taagnaado, inaysan bannaanayn oy tacdiimta waa qiyaamu tacdiim. Idan adaa rabbi ismoodi oo wax ismoodaya, ummadduna waa dulaysanaysaa, ku dul hoganaysa, ku dul tubnayd. Xadaثna Muusa Ismaaciil qaala xadaثna Abu Cawaanata Wadax can Acmash Sulaymaan can Abi Sufyaan Talxat bnu Naafic. Halkan waa idiin soo exaaleeyey markaan soo marinay 948. Waxaan wuxuu ku iman doonaa xadiidu Jaabir min ariiqi Abi Sufyaan, asagoo min ariiqi Abi Zubayr can Jaabir baad ku soo marteen 48. Hunaana 60 waxaanu maraynaa asagoo min ariiqi Abi Sufyaan can Jaabiri. Qaala Jaabir wuxuu uhi: surica rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa la lagday ama ka faniinay, min farasin bilmadiina. Nabi Maxamed faras cadaysimaa saaran isagoo ordahaya iyo geed weynoo jirrid oo timiruna ku soo beegmay. Farasku markaas faraska aad u tababaran wuu ka leexdaa geedaha suu ruuxii saaraa wuu isu dhibaatayn. Markaasuu nabiga la jiiday booyada ama lowga yaa nabiga nabar ka gaadhay. Marka dhowr maalmood buu nabigu fadhi ku tukanay, tii baa laga hadlaaya. Surca rasuul, rasuulka baa la lagday ama ka faniinay, min farasin, faras, bilmadiina, Madiina meesha leeda kaga faniinay, calaa jidci nakhlatin, calaa jidci nakhlatin, geed timira jiridii buu nabigu ku dhaco, lagu tuuro, farasku ku tuuray. Fanfakad, waxaa kala baxday, qadamuhu, adinkiisi, lugti baa kala baxday. Meesha hore xumaacumta hoose ah, lugta xumaacumta hoose ayaa kala baxday ama lowgaa kala baxay. Fakunaa nacuuduhu, Nabi Maxamed baanu booqan jiray, fii mashrabatin licaaisha, qolay Caaisha lahayd baanu ku booqan jiray. Markuu nabigu xanuunsanaa baanu halka ku salaami jiray. Mashrabadu marka waa qolka yarka ama waa meesha kore derbiga sagxadda sadxiga kore ka koraysa la yidhahda mashraba waa la yidhahdaa. Qol khaas ah oo lagu booqan karo guriga weyn ka go'anna waa la yidhahdaa. Fakunaa nacuudu, nabigaanu kuwa booqda, fii mashrabatin, qol baanu ku booqan jiray, licaaisha ayle radi Allahu tacala canha. Faaataynaahu, nabigaan u nimid, wahuwa yusallii qaacidan. Maalin baa booqashada waxay ku soo beegantay suubanuhu salaad ku jira oo tukanaya, fadhi ku tukanaya. Fasallaynaa qiyaaman, istaag baa nabigu ku tukan, nabigaan ku xidhannay. Ilaa salaadda nabigu way jeclaayeen inay barakaystaan oo la tukadaan, ama markaa ha noqoto sunno ama salaad kaleba ha noqote. Fasallaynaa qiyaaman, istaag baanu ku tukannay maalinkaas. Uma aataynaahu maratan ukhraa, mar labaad baan nabiga soo booqannay oo yusalli lmaktuubata qaacidan, isagoo salaad farada fadhi ku tukanaya, salaad farada fadhi ku tukanaya. Fasallaynaa khalfahu qiyaaman, gadaashiisaanu ku tukan annagoo istaaganoo joogjooga. Fa awmaa ilayna, nabigu noo midaaray, an iqcuduu, fadhiista.
Fadhiisto nabigu noo midaaro, gacantu nagala hadlay ama madaxa. Falamaa qada salaata, salaadda nabiga markuu dhammeeyey, qaala wuxuu idaa salla alimaamu qaacidan fasalluu qucuudan. Imaamku hadduu fadhi ku tukado, idinkuna fadhi ku tukada. Waidaa sallaa qaa'iman, hadduu istaag ku tukadana, fasalluu qiyaaman, istaag iyo joog ku tukada. Walaa taquumu, ha istaagina oo istaag ha ku tukana, walimaamu qaacidun, imaamkoo fadhiya. Kamaa tafcalu farisa, siday faris, kamaa tafcalu farisa, farisu cafwan, bicudamaa'ihim, reer Faaris siday sameeyaan oo kale ha samaynina. Bicudamaa jamcu cadiimin, dadkooda waaweyn ay ku sameeyaan, oo inay boqorradu fadhiistaan ayaguna ay dul dhoobnaadaan ha yeelina, lanna waa qiyaamu tacdiimin, waana madallatun litaabici, waana fitnatun lilmatbuuc. Inaad adigu taagnaato, ruux fadhiyana hoos taagnaato, hoos dhulka fadhiya adigu kor taagnaato, marka litacdiim inaad waardiinaysa ma aha, taa waa masalo kale. Qofkii fadhiyey ama jiifay inaad waardi ka hayso, gaadh ka hayso, waa masalo kale. Wala qiyaamka waa qiyaamu ishfaaqin, maaha qiyaamu tacdiim. Nabigoo jiifa ama fadhiya haddii saxaabadu waardiya ka qabtaan oy dul taagnaadaan ama ay wareegaan, qiyaamka waa maxay? Waa qiyaamu ishfaaq wa shafaqa. Nabiga waa xusan, waa ilaalinayaan, waa ka duwan yahay. Midka waa maxay? Waxaad kala saaraysaa ninkan la weyninaya, boqorka ama amiirka ama odayga nabadoonka ama amiirka, iyo adigaad kala duwaysaa. Boqorkoo fadhi inaad fadhiisato waa xurmadaraad u aragtaa, waan taagnaanhaya, waa tacdiim. Kaas lama ogolo isagu, lianna waa madallatun, ihaanatun wa madallatun litaabici, fitnatun lilmatbuuci. Ayib, xadiidkuna waa saxiix. Xadiidka marka daahirkiisu siduu yahay waa qowl asaxaabati waataabiciin, bal ijmaac bay wadaadda soo guuriyeen in imaamku hadduu fadhi ku tukado xanuun iyo wixii la halmaala, inagoo fayow baan inaguna fadhi kula tukanaynaa, imaamka ma khilaafayno. Inamaa jucila alimaam liyutama bihi. Alimaam Abu Cabdillaahi Albukhaari iyo sheekhiisa Xumaydi iyo jamaaca waxay dhaheen xadiidka waa mansuukh, oo waxaa dambeeyey in imaamku hadduu asagu cillo qabo, annagu cillo ma qabnee waa taagnaanaynaa, asaguna fadhigiisu ku tukanaya, laakiin in la isla fadhiisto waa mansuuq bay dhaheen. Ibnu Rajab iyo wadaaddaha ku qosla waxay dhaheen warkaasi way ka hoos baxday. Almuhim, sida raajixa waa ra'yu ljumhuur, jumhuur asaxaabati wataabiciin, jumhuur madaahib kama hadlaayo. Wawulida lifulaan, hebel waxaa loo dhalay, isla sanadkii wey. Qaala Cabdullaahi, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar, wawulida lifulaan, hebel waxaa loo dhalay oo meel ansaari ghulaamun, wiil baa u dhashay, nin ansaareed yaa wiil u dhashay. Fasamaahu Muxamadan, Muxamed buu u bixiyey. Faqaalat ilansaar, ansaar waxay yidhaahdeen, laa nukaniika birasuuli illaah, Nebi Maxamed rasuulka Ilaahay kunyadiisa ku siin mayno. Ayib, wulida, faqaalat waxay yidhahdeen, laa nukaniika birasuuli illaah, rasuulka Ilaahay. Maxay kuu dhigan adiga? Waxaan ka booday. Qaala Jaabir, qaala waxaa weeye, cafwan, waa Jaabir, sanadkaadaad marayseen, yaana khaldin. Wulida lifulaan, Cabdullahi bni Cumar waan soo dhammaynaa hawshiisi. Wulida lifulaan, waxaa loo dhalay min ansaari ghulaamun fasamaahu Muxamadan buu u bixiyey. Faqaalat ilansaar, ansaar waxay yidhaahdeen, wiilku Maxamed hadduu u bixiyey, kunyadiisa hadda Abu Muxamed bay noqon, soo ma? Abu Muxamed bay noqoni. Abalqaasim baana kunyada Nebi Maxamed ahayd. Ayib, ikhtisaar baa ku jira xadiidka, hore baad soo marteen. Faqaalat waxay yidhi, laa nukaniika, kugu naanaysi mayno, bikunyati rasuulillahi baa laga wadaa, birasuulillahi, bikunyati rasuulillah, ama laa nukaniika, kugu yeedhi mayno, birasuulillahi ay bismi rasuulillah. Taana waxaa diidaysa dad badan baa Nabi Maxamed magaciisa loo bixiyey waagi dambe. Axaadiis badan baad soo marteen, magacayga la baxa laakiin kunyadayda ka leexda. Marka inaad fahanteen bay ila tahay. Xataa qacadnaa fi ariiqi, ilaa aanu fadhiisnay waddada bartankeeda, nas'aluhu can isaaca, ay linas'alahu can isaaca, saa nabiga u weydiinay qiyaamo goormay dhacaysa. Waddadaanu fadhiisanay annagoo nabigii sugay, nabiga in halkan soo maro, masaajidka ka soo aada ama danihiisa kale oga baxa. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, ji'tumuunii tas'aluunii can isaaca. Markuu nabigu ku soo beegmo u yimid, yuu nabigu ku bilaabay, wuxuu waxaad u fadhiisateen meesha inaad weydiisataan qiyaamo goormay dhici. Idan waa min anbaa'i alghayb, waxay baa nabiga loogu sheegay, waxba iyagoo maysan sheegin. Ayib, Waxaa nabi allow nacam haa, meesha waxaan u fadhi inaan ku weydiino qiyaamada goormay dhacaysaa. Qaal nabi wuxuu yihi maa min nafsin neefsada ma jiro, naf ma jirto, manfuusatin neefsanaysa, yaatii calayha uu soo marayo mi'atu sanati 100 sano oo noolaa sii noolaan doonta ma jirto. Naf maanta nool oy 100 sano u dhammaanayso oo noolaanaysa ma jirto. Naf walbo maanta adduunka ku nool oo bini aadan ah 100 sano maalinkay dhammaato adduunka wax jooga ma jiraan. Dad cusub baa jooga, dad cusub baa jooga. Dadkii maalinkaa noolaa 100 nin dhaafay saasay noqotay. Saxaabadii xilligaa noolaa iyo dadkii yaryaraa kulatay Nabi Maxamed yaraan ku soo gaadhay ama iyagoo buduqa laga tegay 100 way buuxin waayeen, 100 way buuxin waayeen. Qulnaa waxaa nabi allow wulida lifulaan min alansaar ghulaamun baa loo dhalay, hebeloo ansaareed wiil baa u dhashay, fasamaahu Muxammadan, Muxamed buu ku magacaabay. Faqaalat ilansaar waxay nabi allow yidhaahdeen laa nukaniika birasuulillaah, Nabi Maxamed magaciisa kuu bixin mayno ama kunyadiisa kuu bixin mayno. Qaala nabi wuxuu uhi axsanat ilansaar, ansaar waa wanaajiyeen, samuu bismi walaa taktanuu bikunyatii, samuu bismi walaa taktanuu bikunyatii, magacayga wiilashiinni carruurtiina u bixiya, walaa taktanuu bikunyatii, kunyadan ha qaadanina. Meesha marka ayada xadiidka lafdiga ah Maxamed buu u bixiyey, waxaa la rabaa inay noqoto Abalqaasim ayuu u bixiyey. Qaybta dambaa kuu sheegayso ansaare waad wanaajiseene magacayga waad la bixi kartaan, laakiin kunyadeeda ka leexda. Waagii dambena nahyigaasi nahyu karaahu waa la nasakhay baa loo badan yahay markuu nabigu dhintay. Maxaa yeelay wuxuu ahaa xukun mucallala bicillatin aw xukun mughaya bighaayatin. Haayada haddii la helayna oo ah intuu nabigu noolaa, wakii annagu soo mara nabiga maalin maalmaha ka mid ah isagoo socdaa nin yidhi yaa Abalqaasim, isagoo nin kale u yeedhaya. Markaasuu nabigu yidhi hee nabi allow adagaa mee hebel baan u jeedaa. Idan meesha dhib baa ka yimid iyo mahaadin iyo mihin waxa u taqaanaanba iyo nabigu hawshii meel wax lagaga dhacay. Idan saasaa loo diiday. Xadiidkan yadullu bicumuumihi calaa wafaati nabiyillaahi Alkhadir. Xadiidkan salaf waxay u daliishadeen nabiyullahi Alkhadir hadduuba noolaa oo Nabi Maxamed uu soo gaadhay ma noolo hadda. Nabigu muxuu yidhi maa min nafsin manfuusatin hee yaati calayha mi'atu sana, naf maanta nool oo 100 sano dambe sii joogi doonta ma jirto. Waa maa min nafsin waa nakara fi siyaaqi annafyi. Ayib, oo weliba lagu adkeeyey lagu sii dhojiyey min almasiida, wasiida fii nafyin wa shibhi wajar nakiratan kama libaaqin min mafar. Idan cinda nuxaati wa cinda alusuuliyiin nafyiga haddii min lagu ziyaado yufiidu ta'kiida wa yarfacu alixtimaala. Idan maa nafsun manfuusatun iyo maa min nafsin manfuus way kala xoog badan yihiin. Maa nafsun manfuusa waa nafyi mujarad ah, laakiin maa min nafsin waa nasun fi tacmiim laa yadkhuluhu takhsiisu. Hadduu marka noolaa ee nabiyullaahi Khadir uu noolaa oo xilligaa uu taagnaa 100 sano kadib ma noolo. Nabi Khadir baa nool oo joogo oo meelaha miyiga wareego oo dawarsado oo kadibna markaad xooguhu siiso kuu ducayno waad barakoobi oo had iyo goor iska ogaado. Nabi Ilyaas baa nool oo reer magaalkii meelaha xeebuu joogaa oo reer magaalku u duceeyaa. Markaad garanaysa caamadii Soomaaliyeed markay ku salaamaan saa kuu salaam suulkay u boodahayaan. Sheeke waxaa jirta Nabi Khadir suulkiisu laf ma leh, suulkan laf ma leh. Markay markaa saa kuu salaamaan suulkay saa kuu qabanayaan, xudinayaan. Soomaalidu maxay kaa raadinhayaan? Laf, suulkaad inuu laf la'aan yahay. Kadibna dhab way kugu boodeedaa laf lagaa waayo. Nabi Khadir baa tahay noo duco wey. Warka asaga war jiri jiray wey, laakiin sal ma laha. Xadiidku Muslim Bukhaari baa soo saara min turuqin ukhraa ka soo saara. Muslim wejigan uu ku wariya isagu, Bukhaarina min xadiidi Cali buu ku wariyaa 1362. Xadiidka waynu soo marray min turuqin ukhraa oo Abalqaasim ahayd, Abalqaasim fasamaa ghulaamahu Alqaasima buu u bixiyey. Samuu bismi walaa taktanuu bikunyati, saasaa loo yidhi. Waxaynu ku soo marray 839, fiiriya. Waxaynu ku soo marray 830 iyo 40, 41, 42, halkaa ka fiirsha. Baabun Ay min aladabi, baabu min aladab. Xadثna عبدالعزيز بن عبد الله قال حدثني الدراوردي محمد عبد العزيز، عبد العزيز بن محمد الدراوردي عفوا، قال عن جعفر بن محمد عن أبي محمد علي بن حسين بن علي بن طالب عن جابر بن عبد الله الأنصاري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر في السوق، nabigaa suuqa soo maray, daakhilan asagoo ka soo galay oo ka yimid min bacdi alcaaliyati, xaafadihii korkore xaggooda ka yimid. Suuqa gurigiisa muusan ka soo gelin, xagga duleedka Madiinuu ka yimid. Markaasuu nabigu suuqa soo maray. Bacdulcaaliya, caaliya waa xaafadihii korkoraa caalida la yidhahdaa. Wannaasu kanafayhi, dadkii saxaabaduna hareeraha ay ka socdaan. Wannaasu kanafatayhi waa riwaayo, kanafayhi laba dhinac ay ka socdaan. Famara nabigu wuxuu soo maray calayhi salaatu wasalaam bijadyin orgi asaka dhaga guran. Bijadyin orgi waa orgiga yarka ah ee hal sano uu markaa gaadhay wey, sanadka sanadkan gala gaadhay, 9 bilood 8 bilood meelaha maray. Famara nabigu wuxuu soo maray bijadyin orgi buu soo maray asaka dhaga gurguran, maqtuuca aludunayn baa loo jeedaa. Fatanaawalahu, nabigaa laacay orgigii. Faakhada biuduni, dhegtuu qabtay, wixii yaraayo gumudka ay ku hadhay buu nabigu saa u qabtay. Uma qaala wuxuu uhi: ayukum yuxibu ana haada lahu bidirhamin? Nabi wuxuu uhi: orgigan dhagaha gurguran ee baktiga ee baktiyey kiineebaa jecel? Ayukum yuxibu, kiineebaa jecel, ana haada orgigan lahu asaga inuu ahaado oo bidirhamin, hal dirham iga siisto? Orgigan baktiga meydka ah ee dhagaha gurguran ee dhegta aan hayo yaa iga siis, yaa ku iibsan lahaa, yaa ku iibsan lahaa hal dirham oo fida? Faqaaluu, waxay dhaheen saxaabadii: maa nuxibu annahu lana bishayin ba nabi allow, dirham iska daaye, inaan bilaash ku qaadnaanan rabinba, ille waa orgi bakti ah xaggana haddana ceebaysanba. Maa nuxibu, ma jecelin, annahu orgigani lanaa annaga inuu noo ahaado bishay ay biciwadin. Wamaa nasnacu binabi allow, maxaan ku samaynayna, seen dhahaynaa? Waa bakti, waa dhaga gurguran yahay, hadduu nool yahay xataa ceeb yeelan lahaa. Qaana wuxuu yidhi: atuxibuuna annahu lakum bilaa ciwadin, ay bilaa shay? Marka hore dirham buu ahaaye, hadda bilaash ma ku qaadanaysaan? Atuxibuuna, ma jeceshihiin, annahu orgiga lakum inuu idinkiidii ahaado oo bilaash laydinku siiyo? Qaaluu laa bay nabi allow. Qaala dalika lahum alaaa, arrinkaasu nabiga saddex jeer ku celiyey saxaabada. Faqaaluu laa wallahi nabi allow, may allahnu dhaarin, low kaana xayan, xataa nabi allow hadduu nool yahay, lakaana cayban fiih, lakaana fiihi cayba, lakaana fiihi waxaa ahaan lahaa ceebbaa, iin buu yeelan lahaa, orgi ceebaysan buu noqon lahaa. Orgi dhaga gurguran xaggee la geynaya? Dhagagurradu waxaa ku roon xogu idaha lagu wadan karaa, riicadku waa ka daran yahay foolxumadiisu. Annahu nabi allow wahwa ceebku waxaa way annahu asaku, wahwa annahu asaku, wuu dhaga la'yahay, wuu dhaga guran yahay nabi allow. Wal asaku buu uhi Bukhaari alladii laysa lahu udunaan, asaguna waa neefkaan laba dhagood lahayn. Fakayfa wahuwa mayit binabi allow, ka warran bay dhe ceebtii dhagaguraanta ahayd hadduu bakti kusii darsoo baktiyeyna isagoo meyd, xaggee la geynaya? Laba ceeboodla wey. Nabigu muxuu rabaa inuu fahansiiyo. Qaala fawallaahi Allaan ku dhaartay, ladunyaa adduunyada ahwanu ka liidata cala Allaahi alla weyne dushiisa min haadaa orgigan calaykum siduu idinku liito. Orgigan dhagaha gurgurana baktiga ah saad u quursanaysaan u necab tihiin yo Ilaahay adduunyadu agtiisa ooga liidataa. Adduunyada isku nafbaxaysaan, isku laynaysaaneed wax moodaysaan, orgigan dhagaha gurguranaya baktiga alla agtii way ka qiima liidataa, waa ka qiimo yar tahay. Idan muxuu xadiidka baabka u keenay? Wuxuu Bukhaari baabka u keenay in meydka la taabto, neef adhi oo bakti ah in dhegta la qabto, wax lagu miihaaliyo, cabad iyo ciyaar ma aha, cilmi iyo adab iyo akhlaaq islaam wey. Qofka muslimkaa macnihii sharciga ahaa in tusaale xayi oo lagu tuso, lagu fahansiiyo, waa min addiin. Hadda nin weynoo haddaad aragto orgii bakti ah dhegtahayo kor u hayo ka hadlaaya, waa uun la yaabi lahaydin soo maaha? War horta waxa gacanta ka sii daa waad la soo boodi lahaydeen. Idan wuxuu leeyahay Imaam Albukhaari taas dhib ma laha, maslaxa sharciga ku quntay. Abu Daawud wuxuu u baabaystay baabun tarku lwuduu'i min muxuu ah masi lmayiti, neef dhintay oo bakti oo la taabtay laga weysan maayo, lagana farxalan maayo buuri. Maxaa yeeley hadduusan neefka baktiga uusan qoyaan lahayn iyo dhacaan, gacantaad ku taabatay miyay ku nijaasay? Maya, ila way engegan tahay. Idan baabun ay baabun min aladabi buu u jeedaa. Xadaanaa Cuthmaan almu'adin Abu Camr Albasri baa la yidhahdaa, Cuthmaan ibn Haytham baa loo yaqaanaa, waa mu'adinu jaamici Albasra, masaajidka weynaa ee jaamicaha ee Basra ku yaalay ninka ka aadaami jiray wey. Qaala xadaثana Cawf ibn Abi Jamiilat Alacraabi can Alxasan ibn Xasan Albasri can Cutay ibn Damrata Asacdi Altamiimi, Cutay ibnu Zayd ibni Damrata Asacdi Altamiimi, qoyskii saxaabiga xalay aan soo marray Qays ibnu Caasim Asacdi bay isku jilib yihiin taabicigan. Cutay ibnu Zayd ibni Damrata Atamiimi Sacdi wuxuu yidhi wadaadkaas: ra'aytu, waxaan ku arkay, cinda Ubay ibni Kacab, cinda Ubay ibni Kacab waxaan ku arkay rajulan, nin baan ku arkayoo tacazaa, u habarwacday, bicazaa'i aljaahiliya. Tacazaa bicazaa'i, waryaa ree hebelehey weye casaaga laga hadlaayo. Dhib baa ku gaadhay, nin baa isku dhacdeen, waadoo yidhi waryaa Soomaali ay yidhaahdo, mid Sawaaxili isku daldasheen feedh, waryaa Soomaali ah ii hiliya weeye. Ayib, ra'aytu, waxaan ku arkay buuhi haddaan ahay wadaadkaasi Cutay ibnu Damrat Asacdi, cinda Ubay ibnu Kacab rajulan baan ku arkay oo tacaza ay intasaba, u nasab sheegtay, u habarwacday, bicazaa'i aljaahiliyati, jaahiliyadu siday isku habarwacan jireen, wax kale ma lahayn, waryaa ree hebel, waryaa ree hebel, kadibna waa laisku qadqaadi jiray. Faacadahu Ubay, Ubay baa ninkii qaniinsiiyey sidaa yidhi, war yaa ree yaa lifulaan yidhi, yaa liaali fulaan. Faacadahu, wuxuu qaniinsiiyey, Ubay baa qaniinsiiyey, bihani abiihi, riwaaya cadaysay cinda Axmed, bihani abiihi, aabbaha cisalkiisa qaniin buu ku yidhi. Walam yuknihi, oma sarbeebin, walam yuknihi, oma sarbeebin. War caadhka aabbaha qaniin buuriyo cisalkiisa, markaad yaa ree hebelay leedahay, waa min addiin. Yaa muslimiin ay maadahda, yaa muslimiin ah, xaggeed noo kala qaybin, yaa ree hebel ah, khalad weeye. Waa dhaqan min dhaqankii jaahiliyada iyo mushrikiinta Carbeed iyo Carab. Fa nadara, waxaa soo eegay, ilayhi, ilaa Ubay ibnu Kacbi, asxaabu, dadka la socday, ardadii la socotay baa Ubay la yaabay, nin weyn oo oday ah oo taabici ah, saxaabi ah, oo ninka Qur-aanka u yaqaanay oo faqiihul umma ah, oo leh aabbaha xubinkiisa taranka iyo cawradiisa qaniin oo afka la gal. Waa hawl qallafsan sooma foolxun daahi. Qaala wuxuu yihi marka Ubay: kaannakum, waxaad mooddaa, ankartumuuhu, weedhaydii ninka qaabkaan u canaantay oo la hadlay inaad qoonsatee. Riwaaya xadiidku le: qaaluu yaa Abalmundir maa kunta faaxishan bay dheheen. Yaa Abalmundir, waa kunyatu Ubay ibnu Kacab, maa kunta faaxish, nin af xun maada ahaan jirin, maanta maxaa kugu dhacay? Say maanta kaa noqotay? Cisalka aabbaha ama qulaanka aabbaha qaniin maxay tahay? Hawl adas wey hawsha ayada ah. Faqaala wuxuu uhi: inii laa ahaabu, cafwan, inii laa ahaabu fi hada axadan abadan, inii laa ahaabu, ka hebaysan maayo, fii hada, arrinkan inaan carabka ku dhufto oonan qarinin oonan sarbeebin, axadan axad, abadan, weligay. Maxaa jira? Nabi Maxamed baana faray buuri: inii samictu rasul sal slam yaquulu man tacaza, ninkuu u nasab sheegto, cafwan, u habarwacda. Habarwacashada waad fahmaysaan, raggan yararka lagama garanaysaano, qabaa'ilka reemiyiga isticmaala marka dagaal meel ka dhiciyo la iskhilaafo, nin walba qoysku ka dhashayba u qaylyadaa, yaa ree hebeley buu yidhaahdaa, ninkana ree hebel baa u gurmado u hiiliya, iyagoon weydiinaya masagaa gardaran mise laga gardaran yahay. Kuwana ma weydiiyaan, waa laisku xaaqmaa. Waa isfahanaa ila hawsha iyada. Man tacazaa, ninkii u habarwacda ama u nasab sheegta, bicazaa'i ljaahiliyati oo ku dhawaaqa, faaciduuhu, qaniinsiya, bihani aabihi, aabbihi xubinkiisa taranka qaniinsiya, walaa taknuuhu ama walaa tuknuuhu, ha u qarina, ha u sarbeebina, saafsaaf hadalku caddeeya, carabka ku dhajiya, yaan laga xishoonin weeye inaad sheegta. Aniga meesha iyada sanad baa iga go'an, ma aqaanadu idiin dhigan yahay. Xaddathana Cuthmaan xaddathana Almubaarak can Ilxasan can Cutay milahu, yay u dhigan tahay, idinkaa iga fiican marka iyada mutaabic ugu talagalay ninka la yihahda Bukhaari xadiidkaas. Xaddathana Cuthmaan ka hadadaysa, Cuthmaan ibn Alhaytham almu'adin Abu Camr Albasri, xadathana Almubaarak ibnu Fadaalata can Ilxasan Albasri. Marka Mubaarak ibnu Fadaala wuxuu mutaabacaynayaa Cawf Alacraabi, intaasuu ka rabaa, bimilihi buu sheegay, waa mutaabaca licawf. Xadiidkuna cinda Axmed والنasaa'i fi lkubra min turuqin. Maxalushaadku marka waa maxay? Wuxuu u jeedaa, muxuu keensaday in nin weynoo culumaa ama oday ah ninkii habarwacda uu yidhaahda cisalka aabbaha qani, Ama xukunka aabbaha afka la gal uu yidhaahdo inaysan ahayn muru'ajab ama afxumo iyo xadgudub ama edabdaraysan, diin ay tahay. Waa min alaadaabi alxasanati walakhlaaqi alfaadila yuu u jeedaa alimaam Albukhaari, waana sax weeye. Baabun maa yaquulu rajulu idaa khadirat rijluhu. Wuxuu baab yahay lugta hadday ku kabaabiyooto waxaad dhihi lahayd. Kanaan ku khatimaynaa mise waan wadnaa? Halkaasaan ku joojiyaa. Allahu subxaana wa tacaala aclam.